Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah ayaa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Qaraxyo ayaa ruxay isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir, halkaasi oo laga soo warinayo khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo aad u tiro badan. Laba qarax oo culus iyo rasaas xigtay ayaa laga maqlay agagaarka isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay sheegeen xogihii ugu dambeeyey ee Muqdisho aan ka helayno. Warar hordhaca oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday ku qaadeen xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taala aagga laamiyaraha Zoobe, waxaana gudaha u galay dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa markii koowaad la maqlay hal qarax, haddana daqiiqado kooban kadib waxaa la maqlay qarax kale oo xoogan oo isla goobta ka dhacay, kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa qarax ku xirnaa gaarigii ay ka degeen dabley hubaysan oo Al-Shabaab ahaa. Waxaa gudaha xarunta ka dhex dagaalamaya xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee gudaha u galay iyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa booliiska oo halkaasi u tagay inay soo afjaraan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac marka laga tago sida xogta ay haatan sheegayso tirada dhimashada oo aad u kooban, waxaana ka mid a dadka halkaasi ku dhintay weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa wariyaasha sida weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weriye Maxamed Ciise Koonaa, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa wariyaashii ka soo shaqeeyey warbaahinada ugu weyn Soomaalida sida Universal TV. 2 saacadood ka hor ayuu boggiisa Facebookga soo dhigay warbixintii ugu dambeysay oo uga hadlayay shirar Muqdisho uga socda madaxda Soomaalida. Waxalaale wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa xogaheena ugu dambeeya hadduu Eebba ka raalli noqdo.
Oh my God! Wallahi qarax kala dhac waa kaas. Meesha hadda waay, meesha hadda waay. Allah, ummadii waa baabi'een. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kii labaad waa inna lillahi. Muraayadin waa daadatay kordhan masoo nagu soo jirto tana. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Anigu magayga Cabdiqaadir Awiis lay dhahaaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qarax u dhacay, waxaan fadhinaa meesha la yidhaahda xarunta soo baan fadhinay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda waxba ma soo gaarin, laakiin hoogoo dhaawacan wax lama sheegayo, laakiin dad badan aan iigu daranaan u jeedaa, ma garat. Qaraxa ilaa had safaari gudaha miya, isgooska miya, ilaa hadda waa garan lahay, laakiin dad safaariya sheegaya, ma garat. Safaariya la sheegaya. Marka de alxamdulilah, hadda waa maasha Allah, waa mirqabaa, laakiin ani gacantaana waxay igu gaaray ilaa jilibkan. Maasha Allah, hadda waa roonaya. Waa meesha safaari horteeda waxaan dhafiijay meesha muraayadaha oo shaqaalaha fadhiistaan aa meeshaan fadhiyay. Wax haddaan arkay malahan, laakiin anaaba ogo macnaha maskaxdeyda si kale noqotay. Marka waxaan tilmaami kara malaha ilaa hadda.
Hadda intee joogtaan? Kugu imaada, waa baxaa. Yaa maya, waa kusoo doona, anaa ku imaanaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah ayaa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Qaraxyo ayaa ruxay isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir, halkaasi oo laga soo warinayo khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo aad u tiro badan. Laba qarax oo culus iyo rasaas xigtay ayaa laga maqlay agagaarka isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay sheegeen xogihii ugu dambeeyey ee Muqdisho aan ka helayno. Warar hordhaca oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday ku qaadeen xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taala aagga laamiyaraha Zoobe, waxaana gudaha u galay dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa markii koowaad la maqlay hal qarax, haddana daqiiqado kooban kadib waxaa la maqlay qarax kale oo xoogan oo isla goobta ka dhacay, kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa qarax ku xirnaa gaarigii ay ka degeen dabley hubaysan oo Al-Shabaab ahaa. Waxaa gudaha xarunta ka dhex dagaalamaya xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee gudaha u galay iyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa booliiska oo halkaasi u tagay inay soo afjaraan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac marka laga tago sida xogta ay haatan sheegayso tirada dhimashada oo aad u kooban, waxaana ka mid a dadka halkaasi ku dhintay weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa wariyaasha sida weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weriye Maxamed Ciise Koonaa, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa wariyaashii kasoo shaqeeyey warbaahinada ugu weyn Soomaalida sida Universal TV. 2 saacadood ka hor ayuu boggiisa Facebookga soo dhigay warbixintii ugu dambeysay oo uga hadlayay shirar Muqdisho uga socda madaxda Soomaalida. Wax alaale wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogaheena ugu dambeeya hadduu Eebba ka raalli noqdo.
Oh my God! Wallahi qarax kala dhac waa kaas. Meesha hadda waay, meesha hadda waay. Allah, ummadii waa baaba'een. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kii labaad waa inna lilah. Muraayadin waa daadato kordhin masaqafka lagu soo duntay tana. Inna lilah wa inna ilaihi.
Anigu magayga Cabdiqaadir Awiis lay dhahaaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qarax u dhacay, waxaan fadhinayna meesha la yidhaahda xarunta soo baan fadhinay. Alxamdulilah, alxamdulilah, hadda waxba ma soo gaarin, laakiin hoogoo dhaawacan wax lama sheegayo, laakiin dad badan aan iigu daranaan ujeedaa, ma garat. Qaraxa ilaa had safaari gudaha miya, isgooska miya, ilaa hadda waa garan lahaa, laakiin dad safaariya sheegaya, ma garat. Safaariya la sheegaya. Marka de alxamdulilah, hadda waa maasha Allah, waa mirqabaa, laakiin ani gacantaana waxay igu gaaray ilaa jilibkan. Maasha Allah, hadda waa roonaya. Waa meesha safaari horteeda waxaan dhafiijay meesha muraayadaha oo shaqaalaha fadhiistaan aa meeshaan fadhiyay. Wax haddaan arkay malahan, laakiin anaaba ogo maanaa maskaxdeyda si kale noqotay. Marka waxaan tilmaami kara malaha ilaa hadda.
Aad intee joogtaan kugu imaada waa baxaa. Yaa. Oo maya, waa kusoo doona, anaa ku imaanaa.
Ma dhac misdhaaco.